Shayga guracan waxay soo baxday xilli Soomaaliya ummad, yani qeybo Soomaaliyeed baa waxaa lagu wada hadalsiinaya Ingiriiska. Ingiriisku markuu ina wada hadalsiinaya, saddex arrimood baa ii soo baxday. Soomaalidu waxay ahayd ummad haddii wax dhex maraan iyo wada hadasha, hadday wada hadashana dadkii u wada hadlaaya yihiin isimadeeda iyo hogaankeeda dhaqanka ee xalaasha maaha dhuuni qaatee loo soo istaago. Meesha ku wada hadlana waxay ahayd geed hoosti, ma garatay? Cidda wada hadalsiinaysa odayaashaas ahayd. Markii uu Ingiriis wada hadalsiiyey oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed meesha uu kaga jira aad aragtay.
Gumaysi.
Gumaysti qaybiyey, ma garatay? Aniga aabbahay wuxuu ka dhigay, wuxuu yidhi Etoobiyada hoos timaada, Etoobiya xaggee iga soo gasha? Afti iyo aragti iyo cod iyo isku raac ummadeed oon ummadda uga biirtayna ma jirto. Adeerkiina wuxuu yidhi Soomaaliyaa tahay. Qoyso Soomaaliyeed basaa lagu kala dhantaalay. Xeerkii uu ka tegay baa waxaa lagu leeyahay waxaa laga dhigay ummaddii, waxa ka dhigay wax madhabo oo muqadasa. Afrikada maskaxda dee waxyaabaha u geliyay ka mid tahay. Ingiriis baa wada hadalsiinaya ummaddii, si Ingiriis u wada hadalsiiyaa. Xaggee lagu wada hadalsiinayaa? Soomaaligeed hoostii bay ku xaali jirtay. Meesha la yidhaahdo London ha la tago, iyaduna waxay wax mucjisaay oo kale. Cidda wada hadlaysa odayaasha Soomaaliyeed, ha odayaasha Soomaaliyeed markay wada hadlaan, anu isimkayga waan usoo istaagaa, dee isimkayga rasmiga ah ee aan aaminsanay waan usoo istaagaa, laakiin siyaasigayga uma soo istaago. Niman baa la yidhi halkaas ku wada hadlayaan, dabeetna way soo wada hadleen. Eeg waxa ay kusoo wada hadleen, xataa ay soo qaadeen in lagu goyn baan ku tusayaaye. Khalad baa igu ahaatee aan carabaabe. Markii Musiilaayo noqday uu tegey wadankii, waxaa la yidhi niman mucaarada ka daba qaato, waxaad soo saxeexday inaad Soomaaliya nagu dartid buu yidhahdeen. Xasan Sheekhna markuu Muqdisho tegey, waxaad soo saxeexday inaad Soomaaliya kala goysid baa la yidhi. Aniga wixii kala go'aya iyo wixii israacaya iyo dee waxaan maanta khaliifaan wax ka bedeli karo. Soomaaliya maanta israac haddaan idhahdo, cid israacaysa ma jirto. Kala go'a haddaan idhahdo, cid kala go'aysa oo rabitaanka iyo codkayga kala go'aysa ma jirto. Laakiin dareenka rasmiga ee ummaddu waxaan ay ahayd waxa loo wado, waxaanay geyna la geyeysiinaya ka hadlaysay bulshada guracan, ma garata? Marka runtii dad badan oo maansadaasina sida aan u fahmay iyo dareenka aan ka sameeyey ila qaatayna way jiraan.
Maansadaas manoo dulmari kartaa?
Haa. Wuxuu yidhi: waxaan goor kastaba gabayga u tirshaa waa intaanan go'in ama geeriyoon gabanada inaan gunno uga tago. Maan gadan murtida mana goyn karee, waa sad guulahay inta igu galladay ku gub yidhi dulmiga waa godobla dirar xaqa waa u garab. Inta aanan gabayse geeraara furin gidigiin su'aal. Soomaali gebi gacal bay ahayd, gayaankiiyo hablaha kala guursan jiray. Hadduu guluf dhex maro kala gaadha gacan geed bay lahayd iyo guurti dhaqan. Garta odayadaa goyn jiray markaba. Guddoonkuna heshiis gacanqaad leh iyo guul buu ahaa. Dhaqankaa gobtaa bulsho yahay guracan waad gara martee, goormuu caddaan u garqaadi jiray gacalka iyo xigtada? Gumaystihii doraad Gaarisa baxshee hawd iyo galbeed guddoon yidhi Amxaar ha idiin garnoqo miyaa gobanimaa? Kaygii geyiga gobol gobol ka dhigay waa ninka key la yidhaahda ee maanta dee gobol kastuu tago cimaamad iyo maanta iminka koofiyad buu inoo xidhayba. Kaygii geyiga gobol gobol ka dhigay miyaa maanta geeya goobtuu tagaba roog loo gogloo guduud oo cas iyo giblo loo tumiyo oo garaaci sacab. Garashadan baldaya godka lagu hubsaday, geedigan baldaya loo wada gadaal. Afartaa guntoo ka gudboo misana godkalaan ka shaxay. Bulsho yahay guracan, adigoo gunoo ku gumaysta cadow, adigoo gunoo ku gumaysta cadow, raggii geeri yidhi ama guusha hano, gayigoo xor iyo gobonnimo ka tegey, qarankiiskataha ciidiyo geyiga gowsdhaafsadaha ma gudboon yihiin? Kee galay abaal cidigoyn karayn? Fulayadan godgodan goormaad qorteen geesiyaasha qaran? Goormuu dameer soo gaadhay faras? Gudcur buu cigaalgeed mooday bahal aan gool libaax laga garan karayn. Gaddaan uga socdaa aan guud maree bulsho yahay guracan, goblanshiya waxaad gacal moodaysaa gumaysiga kalkaal, isna garasho ma leh. Waa gaddii Cigaal gudin buu sitaa, geed buu intuu laan gaara karo garaacula baxaa, goortuu dhucuu godladaa caqligu. Afartaa guntoo ka gudboomsana godkalaan ka shaxay. Bulsho yahay guracan, niman faralka gudin goormaad qortee sheekh gaamuroo gabadh meherin kara? Gurgurshaaga awr iyo geel irmaan lama gowracee, garcadaaga oday ugu jira guclada gudashada xaqee birtu aanay geyin, misna guri alliya galay goob masjida gacamay hadmaa ninka gowracaa wuxuu geli jannee goormaa la yidhi gaal weeye dila. Waxyaabaha cajaa'ibka waxay ka mid tahay nin sheekha Oo daaciya oo ninkaan kusoo qabsanaya Gacameeya la odhan jiray, Sheekh Cabdiqaadir Gacamey, magaalada Garoowe kiyo masaajid ku tukanayo sujuudsan baa la dilay. Saad ogtay, caqliga Soomaalidu meeshuu marayo ayay ku tusaysaa. Bulshooy, geedlabkii go-ashaalihii geeska Afrikaad u gobaysanaa, geesiga ahaa Cabdilaahi Ganaysiduu gabay ku yidhi guban jiray, haddii gaf haween ku dhaco gabadh oohinteed geerida ka xigay, miyaa shalay tag galab godka saada dhigay? Goblantoy, adduun waa gelin bacayn. Bulsho yahay guracan, nin gargaar lahoo garcadaaliyoo gacalsoor lahoo gacan furan ayaa geyi jiray xilkee. Goormaa la yidhi nimaan gaala wadan oon garab ka helin ma guddoomi karo? Waxay ku odhanayaan ninkaasaa madaxweyne noqonaya, sababtaa waxaa wata dariskaa wata ama dowlad shisheeyaa wata. Hebel waa soo baxaya, dowlad shisheeyaa wata. Bulsho yahay guracan, gacma wada jir bay lib ku gaadhayaan. Goormaa la yidhi waa laga gudbo, gooni socod ayaa guulaysan karaa? Guul aan midnimo lagu goosan baa lagu goobayaa. Nin walow geyiga gobolkaad lahayd goosoo carow geli weyday maan garanaya same. Guur sahan la-aan geediga kaxee ku furgira abaar oo geed ku ool oo gaajo dhimo weeyaane garo. Bulsho yahay guracan, inta gacanku dhiig uu geesi yahay, markuu gala dembiga gara mara sharciga gowraca miskiin reer keli goboo dadka galena guush u yaqaan gun uu garabsanaya iyo gardarradu intay xidhan tahay gooshaal xaqu geedka weyn gardaduuban yahay ee uu garsoor iibgadasho yahay ama jooga gini. Guul iyo inaad gaadhaan midnimo waa taad garoy ku go'daan waleega gunud midha. Guulow, ma jiro cid kaloo gargaar garab laga helo. Guulow, waxaa godkaygu wadaa waa gacan qalaad iyo gaatamo. Xilkan guudka iyo garabkaaga surankaan idhi gudaa ay gumaynayo. Garhwadeennadan garashada bidaa ciiddii gatoo gaalaa warmiya gumuc iyo rasaas igu goobaysee. Godobaysanaha geyigayga raba inuu gacan ku dhigo, guulow hungee. Geesh xoog leh iyo guutay wataane, guulow isku jabi. Guulow allow gacal baanu nahay, nacab kala guro iskumaadayee laabtiyo gacmaha isku kaaya geli, bay tiri maasadaas.